Sanad guradii 59aad ee maalintii guusha ee 1da Luulyo waxay ku suntan tahay xornimada gobolladii koonfur ee dalka Soomaaliya iyo midoogii gobolladii waqooyi iyo koonfur, dhalashadii Jamhuuriyaddii koowaad ee Soomaaliya. Diiwaanka taariikhda dal walba oo dunida ka mid ah waxaa ku xardhan sooyaalkii iyo kifaaxii ummaduhu ay u soo galeen hanashada madax bannaanidooda, waxaana xasuus reebadooda ku tilmaaman muwaadiniintii geesiyaasha ahaa ee naf iyo maalba u huray ku hogaaminta shucuubta dariiqa guusha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, oo kaga qayb galay garoonka kubadda cagta ee Banaadir munaasabadda xuska 1da Luulyo, ayaa shacabka ku adkeeyey in ay ka shaqeeyaan midnimada iyo dowladnimada.
Taariikhiga ah maalintan qof walba oo Soomaaliyeed aan aaminsanahay inuu qiiraysan yahay. Marka ugu horraysa waxaa loo baahan yahay inaan xusno oona xasuusnaanno halgamayaashii iyo halyeyadii noo keenay xorriyadda, u soo halgamay, dhiiggoodii u soo daadiyey, u dhintay, dhaqaalahoodii u bixiyey. Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo halkan jooga inay istaagaan oo aan faatixad u marno. Inuu wadaniyaddu waa waxa ummaddan iyo dalkan isku xidhay, waana mabda'a keliya ummadda Soomaaliyeed aan isugu keeni karno. Maxaa yeelay waxaa naga dhexeeya hal dal, hal dal ayaan leenahay oo wanaagsan uu Ilaahay nagu abuuray oo loo baahan yahay inaan ilaashanno, inaan difaacanno, sharafkiisii iyo karaamadiisana soo celinno. 30 sano ku dhowaad waa xaqiiq dalka inuu burbur galay, waa xaqiiq dadku inay kala tageen, waa xaqiiq dadku inay dib ugu noqdeen tuulooyin. Waxaa loo baahan yahay inaan beddelno qaabkaan u fekerno. Tuulo waa wax yar, tuulo waa wax qoys dego, laakiin dalka laga bilaabo Looyacaddo ilaa Raaskambooni adigoo haysta, maxaa tuulo kugu ekeeyey? Tuulo maxaa kugu ekeeyey adigoo dhulka intaas la eg haysta, adigoo badda intaas baaxaddeeda la eg haysta? Waxa kugu ekeeyey tuulo oo aad tuulaha uga jeceshahay dalka? Runtii waa waxa aan ka shaqaynayno inaan horumarinno waddaniyadda iyo waddan jeceelka. Waxaa intaas dheer oo dowlad wanaagga ka mid ah inaan sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliya soo celinno. Sharafkii karaamada madaxweynaha keliya ma aha, ra'iisul wasaaraha ma aha, waa qof walba muwaadinah. Waa qof walba, waa qof walba. Sharafka ummaddan iyo dalkan iyo qarankan wuxuu saaran yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda. Qof gaara ma saarna, madaxweyne gaar uma saarna, prime minister gaar uma saarna, wasiiradu gaar uma saarna. Miidiyaha waxay leeyihiin door ay ku ilaaliyaan sumcadda Soomaalida, sumcadda dalkooda ay ku ilaaliyaan, sumcadda dowladdooda ay ku ilaaliyaan. Miidiyaha iyo cid walbaba oo muwaadina mas'uuliyaddaas yaa saaran.
Munaasabadani intay socotay waxaa gaardis ku maray cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qaatay salaan sharaf, halka ay goobjoog ka ahaayeen kumanaan shacab oo kasoo kala baxay 18-ka degme ee ka koobsatay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadan madasha socod ku maray shaqaalaha dowladda, ururada bulshada rayidka ah oo sitay boodhadh ay ku xadhan yihiin halkudhigyo ay ku xoojinayaan midnimada iyo dowlad wanaagga. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, oo maamuusay halyeeyadii Soomaaliyeed ee wiilasha iyo gabdhaha lahaa ee naftooda u horay xornimada iyo midnimada dalka, ayaa subaxnimadii hore ee saaka ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa ku soo dhammaatay jawi degan iyo si nabadgelya. Maxamed.